Xukunkan oo ka dhacay xarunta maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa lagu dhageystay dacwadan oo ka dhan ah shan eedaysane iyo laba gaadhi oo lagu soo qariyey jaad ay guddida ka hortagga xanuunka coronavirus ay dalka hore uga mamnuuceen. Garsooraha maxkamadda gobolka Maroodi Jeex, Cabdisalaan Sheekh Xasan Axmed, oo ku dhawaaqay xukunka eedaysanayaasha ayaa sheegay in dowladdu la wareegtay labadan gaadhi oo kala ah Land Cruiser taarikadiisu tahay Z 2460 iyo gaadhi nooca loo yaqaano dameer qadiye oo taarikadiisu tahay 61144.
Maanta waxaa halkan la keenay shan qof, afar oo afar qof ay ku caddaatay dembigii ahaa inay si qaad soo geliyeen dalka, maandooriyaha la mamnuucay ee qaadka. Maxkamaddu way xukuntay xukunsanayaashii, waxaana ku xukuntay min 3 sano iyo 6 bilood oo xadhi ciqaabeed ah iyo 3 milyan oo ganaax maaliyadeeda. Ninkii afraad ee ay ku caddaan weyday eeduna maxkamaddu xorriyaddiisa u celisay. Sidoo kale maxkamaddu waxay la wareegtay badeecaddii ay sideen oo ahayd maandooriyihii qaadka ahaa oo la gubay. Waxaa kaloo maxkamaddu kala wareegtay gaadiidkii ay ku sideen qaadka ay waddanka kusoo geliyeen oo kale ahaa gaadhi Land Cruiser iyo gaadhi dameer qadya nooca loo yaqaanaa. Maadaama ay tahay wax la mamnuucay oo sababta loo mamnuucayna ay tahay ka hortag laga hortegayo iyo dadaal qaranku uu ka sameynayo caabuqan dunidoo dhan la tacaalayso, waa wax xaaraantinimooda wixii ka dambeeyey wareegtaa wixii ka dambeeyey. Cid kasta oo tallaabadaa qaado oo u hoggaansami weyda awaamiirta qarankana, sharciga marka la hor keeno wixii ku caddaada ciqaabtiisaa la marinaya. Iminkana waxaan ku wareejinayaa gaadiidkii ciidanka bileyska taliyaha saldhigga Gacan Libaax si uu ula wareego.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xeer ilaaliyaha gobolka Maroodi Jeex, Cabdifataax Yuusuf Cali, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Jeex waxaan maxkamadda hor keenay shan eedeysanayaal oo aan ku soo eedeynay in ay ka hor yimaadeen awaamiirtii guddida heer qaran ee ka hortaga xanuunka COVID-19. Shantii eedeysanaa waxay wateen laba baabuur oo mid Land Cruiser yahay, midna dameer qadiyahay, waxaana ku wateen 14 baag iyo qayb ka mid ahoo caqaar loo yaqaano kuwa yaryara, waxaana ka soo geliyeen duleedka magaalada Hargeysa. Waxaa lagu xukumay eedeysanayaashii dembiilayaal imika noqday 3 sano iyo 3 milyan midkiiba oo ganaaxadhi ciqaabeed ah. Go-aanka ay maxkamaddu maanta ka soo saarto waan ku qanacnay.
Ugu dambeyntiina taliyaha saldhigga Gacan Libaax, Gaashaanle Khadar Faarax Cumar, waxa uu sheegay.
Waxaanu maxkamadda iyo xeerlaanta hor keennay laba gaadhi iyo shan eedaysane. Labadaa gaadhi oo kale ahaa gaadhi Land Cruiser iyo gaadhi dameer qadiya ah iyo shan eedaysane. Eedaysanayaasha iyo gaadiidka waxaa lagu soo eedeeyey inay sideen oo ka ganacsanayeen qaadka tarabaana, qaadkaasoo la mamnuucay. Sababta loo mamnuucayna waxay ahayd dee ka hortagii coronaviruska. Waxay maxkamadda ku xukuntay waajibaad wixii ay lahaayeen. Waanu ku qanacnay boliis ahaan. Waxaanu la wareegnay oo garsooruhu igu soo wareejiyey labadii gaadhi furayaashoodii, taasoo aan ku wareejin doono waxa weeye booliiskii iga sii sarreeyey haddii Alla ka dhigo.